Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu ninkii dilay u yimid, ninkii u yimid oo reer Bani Israa'iil ku yiri: "Qowmka ama reer Fircoon dadkiisa way ku raadinooyiine, ka bax waddankan, ka bax, aniga waxaan rabaa inaan kuu digay." Muusa calayhi salaam wuxuu sameeya ma yaqaano, meeshii u fiican ma yaqaano. Markuu meeshaas gaaray, wuxuu ku duceystay duco aada u qiimo badan, loo baahan yahay kulligiina inaan ku duceysano. Arrimahaasoo kale wayna soo marmartaa marmarka qaarkood inaan confuse noqono, meeshii noo fiican aan garan weyno. Ducaduu Nabiyullaahi Muusa kaliimullah uu ku duceystay maxaa waaye? Saa annagana ugu duceysano.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaah jeclaa meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 11aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idinla wadaago waa duco Nabiyullaahi Muusa ka sugnaatay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam horey waa aga soo sheekeynay duco tan oo kale ah. Markuu ninkii reer Bani Israa'iil dilay, shaacaadaa baxday: "Muusa dilay, Muusa dilay, Muusa dilay." Hadalaa baxay. Ilaahi subxaana watacaala naga sheekeyna, wuxuu yidhi kadib nin reer Bani Israa'iila u yimid, wuxuu yidhi wajaa Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها نبي الله موسى مركا، فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين، ربي نجني من القوم الظالمين. نبي الله موسى wuxuu ربي نجني من القوم الظالمين. Ducadii lasoo dhaafaan kusoo sheekinay. Nabiyullaahi Muusa markii la yidhi ina alqowma ya'tamiruuna bik, ducadii aan kasoo sheekeynay arbacadii lasoo dhaaf, wuxuu rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Kadib Nabiyullaahi Muusa Ilaaha naaga sheekeeyey, wuxuu yihi walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan. Nebi Muuse waa loo sheegay, baxaa la dhahay, soo maaha? Wuu baxay, Madyan uu aaday. Muxuu yidhi marka? Ducadan rabna ducadaas waay. Marka wuxuu yidhi: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Duco waaye, casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Nebi Muuse markay mushkilada ku dhacday, ahli Madyan uu aaday, ma yaqaana meesha, wax aaga horeeya ma jirto, daduu ka yaqaana ma jirto. Muxuu yidhi marka? Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ducadiina taas waay. Marka muxuu ka waday Nabiyullaahi Muusa ducadaas inuu ku duceysto? Nebi Muuse ma oga meesha khayrka ugu jirto, inuu joogo mise ahli Madyan inuu aado ma ogo. Wuu baxay, laakiin wuxuu yidhi casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Annaga sometimes ma naqaano waxa khayrka noo ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuuna baray istikaaruuna bare, ducaa alistikhaara, oo markaa arrin rabtid inaa istikhaaraysatid. See u istikhaaraysana? Saxaabada waxay noo sheegeen rasuulka sala Allahu alay wasalam istikhaarada inuu u bari jiray sidii suurat Alfaatixa u bari jiroo kale inuu u baro. Ducadan oo walaalayaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, suuradda noo sheegay, faa'iidooyin badanaa ku jirto oo annaga loo baahan yahay inaan ka qaadano. Faa'iidada koobaad waxaa waaye: cala alcabdi an yafraga maa fii wuscihi fii badli alasbaab. Qofka addoonka ee waxaa loo baahanya markay dhibaata ku dhacdo, awooddaada intay la eg tahay samey. Mushkilada jirta dadka qaarkooda waxaa waaye markay dhibaato ku dhacdo waa u seexdaan. Looma seexdo. Markay dhibaato kusoo gaarto, waxaa loo baahan yahay intaa qaban karta inaa qabatid.
Ha kugu filnaad xayawaanaadka. Fiiri, markii libaaxa qabsado, markii waa dagaalamaysa, dadadada waa iska celin, intay iska celi karto qaara ka fakado. Waxaa arkaysaa xoolan yaxaasa lugta aga dhigaa, waa boodi, waa boodi, waa boodi, ama way fakanaysa ama lugtoo goosana. Haddii isdhiibta laakiin toos uu cuni lahaa, sooma? Waxaa loo baahan marka qofka muslimka markay dhibaato kugu dhacdo, waxaa loo baahan yahay awal xaaja asbaabta inaad qaadatid oo loogu talagalay inuu qof walba muslimka qaato. Thumma kadibna yalja'u ila Allahi tacaala an yuyasira lahu alasbaab. Markaa asbaabta qaadatid kadib, waxaa loo baahan yahay inaad duceysatid, tiraahidoo kale: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Ilaahay weydiiso inuu kuu fududeeyo wadada saxda ah, uu kuu fududeeyo wadada Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna ducadan waxaa waaye, laba arrin hadday iska kaa qabato, aadan kala garanaynin kee kuu fiican, kee lam tastatic an turajix, haadaa maa kuu fiican mise kanaa kuu fiican, maxaa samaynaysaa? Kamaa samaynay mise kamaa samaynaysaa? Laba hadal, ma kanaa ku hadashaa mise kanaa ku hadashaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weydiisanaa hanuun. Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ilaahay waxaa weydiisanaysa: Ilaahayow, ma ogi kan khayr ii ahee, Ilaahow ii fududay. Ilaahu waxaa leedahay: ihdinii ila asawaabi min alqowleyn, ihdinii ila asawaabi min alficlayn. Ilaahayow ii hanuuni, i hanuuni labadan qowl kii ii fiican, Ilaahu igu hanuuni. Labadan camal aan samaynay kan ii fiican, Ilaahow igu hanuuni. Qofka saasaa loo baahan yahay. Ma garanayn wixii noo fiican wax kale. Annaga waxaa noola baahan yahay awood inaan asbaabta inaan qaadano, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala callaami alguyuub inaan duceysan. Ha isdhihin asbaabtan waxaan aa samaynaysid inaad wax walba ku samayn kartid, ha umalaynin. Hadduusan Ilaahay ku waafajinin, ma waafaqoobaysid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tiraahid wax walba aa weydiisatid ayaa loo baahan yahay. Camalka sameey, kadibna Ilaahay tala saaro. Gabadha doono, raadso gabadhaa guursanaysid, kadib istikhaara tuko. Jaamacaddaa rabtid inaad geshid, raadso, kadib istikhaara tuko. Shaqadaa rabtid inaad bilaawdid, raadso, kadib istikhaara tuko. Meeshaa rabtid inaad u safartid, fiirso, ogow, kadib istikhaara tuko. Laakiin waa jiifaa, ma anficayso. Camalka sameey, kadibna istikhaara sameey. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayn waxaa waaye fadli ducaa, ducada fadliga ay leedahay fi jalbi almanaafic wa dafci almadar. Ambiyadii markii dhibaato gaartay maxay sameynayeen? Gacmankii kor u taaganaya, yaa Rabbi dhahayeen ambiyadii. Nabiyullaahi Muusa waa aragtay hadda. Nebi Maxamed markii Beder la gaaray oo dagaalka Beder, gacmo kor u taaga ilaa go-a garabkiisa uu dhacay. Muxuu sameynaya? Wuu ducoysanaya. Maxaan ka faa'iidaysanaya marka? Ducada qiimahay leedahay. Ducada muhiim waa. Asbaabta markaa qaadatay, Ilaaha weydiisana, waxaa le: Ilaahayow, kami ii fiican yahay mise waa ii xun yahay? Ma ogaana qeybka. Ibni Aadan lugihii hoostoodan baa arkaa, ma og wixii qeybka. Ilaaha weydiisanay marka kee kuu fiican, keena kuu xun. Ilaahay tala saarnaysa, Ilaaha kuu kala bixina. Marka adiga asbaabta qaado kow, kadibna ducadii la imaaw. Asbaabta qaado, istikhaaradii tuko. Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Saasaa loo baahan yahay. Ambiyada jee saa sameynayn, ani aad intaan joogna khayr Allah ku siiyo. Aan ku dadaalna marka ducooyinkan aan barano, aanan ku duceysan insha Allah tacaala. Sida caadanu ahaan jirtay, shan mar aan kusoo celina ducadan, xifdi kuna duceyso, gaar ahaan markay dhibaato ku hayso, gaar ahaan markaa laba arrin kala saari weysid. Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. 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 Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay idin wada xifdiya dhammaantiina. Ducadan ku duceyso, walaalaha kalene siibar khayr Allah ku siiyo. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo aada u qiimo badan oo aada u macaan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya, maxaa laga rabaa? Inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, xifdisid oo ku duceysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa ayay jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.